Tacaala, bacda doorasho wax badan baa inoo qabsoomaya, oo nimankan cimrigooda wuxuu ku soo ururay inay Yuhuud aadaan. Opportunity-dii wadannada adduunyada ay ka raadinayeen heli maayaan. Marka shaqo badan baa inoo taalla, halgan badan baa inoo yaalla, halgan laba geesooda inoo yaalla. Waa geestaa Yuhuudda ah oo Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Cire iyo gruubkiisa iyo nacaskan Jabuuti jooga ee ina Cololgelle oo wax garasho aan lahayn oo minority xuni labadaba cararaya, labadaaba inaynu ku baaba'ayno oo aynu danaheenna ka gaannaba yayna hor yaalla. Laakiin mar kasta guusheennu waxay ku xidhan tahay dhismaha dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed baynu guul u rajaynaynaa. Magaalada Muqdishoynu waxaynu u rajaynaynaa guul. Madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga ee waqtigiisu dhammaaday baynu kula talinaynaa: madaxweynaha, dalku waa kaa dhammaaday waqtiga, ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ha ku cayaarin. Doorasho qabo, mucaaradka kaa soo horjeedana ogolow inay doorashadaasu ay qeybtooda ka qaataan oo ay ku qancaan. Haddii kale waxa weeye wixii aynuu halgamaynay 30kii sane lasoo dhaafay baad inoo ka ciyaaraysaa. Waa filayaa inuu odagu qaadanayo oo uu ku shaqaynayo. Guushaa marka la gaadhay, doorashadu inoo qabsoontana, qoladan hob iyo hiddoy baa inaga xigtaa. Waxaanay la firigfiriglaynayaan oo qofkii innaga ay inaga arkaan uu dheemanka ula yahay. Berigii ay Dhulbahantuhu ay Dhulbahantaha islahaayeen Somalilandta ha ku dhex milmo, ba qofkii Dhulbahantee Hargeysa yimaadaba gabadh bay u guuri jireen. Waa ka dhiigaysteen dee. Siyaasigu waa iska caadi, dhul iyo gabadh haddii lagu siiyo ya gabadhuna waa ku dhalaysaa oo de waxa weeye haween lama diido. Dhulkana maalintaad u baahataad gadanaysaa, waad iskaga tegaysaa. Ya marka waa laga dhargay berigaas qolada Dhulbahantaa, qoladii siyaasadda ku jirtay dee madaxda dhaqanka kuma tegi jirine. Waa ka dhiigaysteen oo Hargeysa meel laysu sheega loo taribe bay iska ahayd. Kii aadaba dhowr boqoloo kun buu iska soo qaadanayay iyo maqaaxi iyo gabadh uu dee ka guursada meeshaasuu la xidido haweenku. Iyo inkastoona hadalka aynan macquul ku ahayn, haddana dee waxa weeye waa faa'iide iska soo durugta. Marka iminka innagiiba qolada siyaasiyiintii ee innagayna matashay meesha joogtaa sidii Dhulbahantaa xarfaan ma aha. Dhulbahantaa siyaasiyiintoodu madaxdooda dhaqanka ma keeni jirin, ayagaa iskaga shaqaysan jiray meeshoo dantooda ka fushan jira. Laakiin innaga qolada inaga joogto waxaad moodaa qolo badow ah oo aan qoladan baahida ay qabta ka faa'iidaysan. Oo qoladan baahi bay qabtaan, waad ka maadsan kartaan haddaad dee garasho leedihiin. Balse dee waxaanayba u arkaan qaarkood wax keenaysa inay ka gaabiyaan halkii laga rabay, halkii laga rabay. Waktiguna rabeenka hadda waa cadaadinaya oo meeshu way fakriday. Hadda waxaa lay sheegayey maalintii dhawada ciidda sow ma ahayn maalintuu lahaa Salemaan Gaal xaqal ciid heli maysaan. Waxaa laygu yidhi bisha August haddii la gaadho wax ka badan oo mushaar oo la bixin karaya waxaata Somaliland uma haysato. Qoladan innaga inaga joogta meeshuna ibaalaawayaal weeye oo mushaarkaasi meesha u tegeen, markaasay iyagu iskalayaan. Ya mushaarkii markay waayaan, waayo August wixii ka dambeeya Somaliland ma bixin karta wax mushaara, ma haysata dhaqaale. Sulaymaan Gaalla waabay noo sii sheegay maalintuu lahaa qalciid ma hayno. Wuxuu yidhi war waxa soo socdaa ka daran waxa aanta arkaysaan. Aviationkii ma maamulaan oo Xasan Sheikh baa maamula. EVC Xasan Sheikh baa qaata. Biyihii badda Soomaaliya Xasan Sheikh baa maraakiibta shatiga siiya. Shatigu iyagu waxay arkaan un cashuurta yare inta uu ku soo xidhanaya Berbera. Guud ahaanba baddii iyo cirkii Soomaaliya waxaa maamula Xasan Sheikh oo cashuuraadkooda iyo dhaqaalahooda u dhacaan. Taasaa keenaysa marka inay gerifgerifleeyaan oo marna Talaafiif aadaan, marna ay saaxiiba inay samaystaan isku dayaan oo inaga de wixii ay gaari karayaan. Marka ma filayo bisha August inay mishaar bixin karayaan wixii ka dambeeya. Hadday mishaarkaasu hawada u boodo oo bisha August ay isa sii dabari kari waayaan, qolyaha horta Awdal ka socdaa waa iska calooshooda u shaqaystayaan, meesha waa ka cararayaan.
Baarashuudkay goosanayaan. Ya, ilaa marka hore meesha mushaar bay u tageen, wax qadiyada uma tegin. Ma idinla tahay qof reer Awdala qadiyad Somaliland aaminsan? Daahir Rayaalaha ugu weyn oo madaxweyne ka noqday, waxaan ku dhaaran karaa inaan wax qadiyad la yidhaha Somaliland aaminsanayn, hadduu dee caafimaad qabo maskaxiyan. Qof reer Awdala oo maskaxi ahaan caafimaad qaba oo Somaliland aaminsanin ma jiro haba yaraatee. Daahir Rayaale ka soo bilow, gabigoodu waa dan bay ku fushtaan, maalmay ku shaqaystaan oo danahooga intaas dan bay u arkayaan oo iskaga shaqaystaa xamaalintaas weeye ee danahooda ka. Haddii mushaarku joogsado Ogos, qolada wasaaradaha joogta oo waxaynu arkaynaa masaajidada Boorama ka kacaya oo kula biyola'aan baa dhacday, roobdoon baanu samaynaynaa, lacag noo ururiya. Waxay rabaan markaa roobdoon ma rabaan, waxay raadinayaan inay mushaarkii halka ka helaan masaajidada ay ka gurtaan, ama qurba joogtaa loo qayliyaa la dhahayaa ee gobolka Awdal bay abaara ka dhaceen oo waxa weeye waa laga shaqaynayaa. Marka ma jiro qof Gadabuursiyo oo Somaliland aaminsan. Daahir iyo kii wasiirka soo noqday iyo kuwa hadda wasaaradaha jooga, totally Gadabuursigu ma aaminsana wax Somaliland layidhaha. Dadka meeshaa taga calooshadooda shaqaystayaal waa iska shaqaystaan, waxooda iska gurtaan. Qolada SNM oo Hargeysa iyo Burco deegaanka ku ah ma waala yihiin oo ma doqmaa? Ma yaqaaniin miya? May waa yaqaaniin, waa ogyihiin, laakiin waxay isu arkaan inay ka faa'iidaysanayaan maadaama ay opportunity heleen oo ay maamulkii gacanta ku hayaan oo hadda wax u socdaan oo dhaqaalihii Soomaalida wax looga soo sii daynayo. Waxay isleeyihin magacooda iskaga maalintaad ictiraaf haddaad heli kartaan ku heshaan baad yaad ka dabaal joogtaynaysaan. Intaa ka horreysa magacooda iska isticmaala oo ka dhiga dee qadiyadda faalsaha aad sidaan dad idinla aaminsan oo sida Soomaalida kalena tusiya, maadaama Soomaalidu ay u badan tahay dad macluumaad ku yaryahay. Soomaalidu waa dad iska badow ah oo dowladnimada iyo wada noolaanshayaha iyo qabaa'ilkii qoom siduu u nool yahay waa dad aanan aqoonin oo nolosha barbarad ku ah. Marka laysu wada daro Soomaalidu intooda badan, aqoonta Soomaalidu isu leedahayna waa mid iska kooban, waa taa qabiilka ee korka la iska yaqaano. Weli Soomaalidu dad aad isu wada yaqaana ma oo qoomamka kale adduunka marka loo eegayo xadaanada qoomiyada, Soomaalidu waa qoom aan xadaanad badnayn oo xadaanad badan oo isu wada gartaan aanan lahayn. Marka hadday iska samaynayaan oo iska alifayaan aragtiyo qaldan. Masalan markaad arkayso qolyaha SNM oo qof reer Awdala isu loo haya, isu reer waqooyi baanu nahay, isu gobol baanu nahay, been bay sheegayaan. Waxay rabaan inay isu ka ekaysiiyaan si ay u qaldaan beelaha Soomaaliyeed aanan deegaan ahaan aanay noqonin, sida beesha Hawiye oo kale, sida beesha Daarood oo kale, sida beesha Raxanweyn oo kale. Beelahaasoo dhan baa waxaa la tusinayaa in aynu qadiyad ahaan wadaagno aynu isu dhownahay oo la isugu keen qaldo. Laakiin qadiyad ahaan qofka yaqaana ee Soomaalida yaqaana aqoonta leh inayna wax qadiyada inaga dhexaynin waa ogyahay, uu yaqaanaa. Ragga waaweyn oo dee khubarada markaad warsato waxay ku dhahayaan, war waxba idiinma dhexeeyaa meesha, isku dad isku Soomaaligu baa wada tihiin, laakiin isku qadiyad ma tihiin. Marka ilaa hadda waxay raadinayaan gadidii sawirkii faalsa ahaa bay raadinayaan, oo dee inay isu keen loohaanoo ay Soomaalida kale ee Soomaalida kale iskama xigno. Haddii dhiig la eego, marka Soomaalida laga hadlayo, dhiigga Soomaalida yaa isu tafiira? Dadka Xamar degan iyo dadka gobolka Awdal degan waa isu tafiir, waa isu dhiig, dhiig caadiga ka wada dhexeeya. Qolada Hargeysa degan iyo kuwa Awdal degan Soomaalidu bay isu yihiin, laakiin dhiigoodu waxaa laga yaabaa kuwa isdhaldhalay marka laga reebo inay Xamar iyo gobolka Awdal iskaga bataan xagga dhaqanka, wada noolaanshiyaha, isfahanka, waxaasoo dhan iyo dhiig raacaba. Inay Xamar iyo Boorame iyo dhulkaasu ay isaga dhow yihiin qolyahan kale, Soomaalida kale xagga naga xigta. Qolada aynu inta badan isdhalaynay oo Jabuuti joogta ismaynaan dhalin 50kii sano ugu dambeeyey. Ninaan saaxiibnahay baa wuxuu igu yidhi, 50ka aynaan isdhalin bay dhiigga daanyeerka yeesheen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ya wuxuu ku leeyahay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle abtiyaaladiisa haydeeno, 30kii sanne aad kala maqnaydeen dhiigga daanyeerka, haddaad hadda Ismaaciil dhiigga laga qaado oo qof reer Awdalana laga qaado.
Daanyeer iyo binu aadan ba soo kala baxaysaan. Waana xaqiiqsanayaa waqtiyada qaaroo markaan arka dadka madaxa dhuudhuubanaya Shiniile iyo meelaha joogay shaydaanka u eg. War waxaasu dee daanyeer waa yihiin bilxaqiiqatan ya iyo dadka geedaha cunaya adaba garat. Waxaasu daanyeer waa u dhow yihiin runtii, absolutely. Marka kala duwanaansho badan baa jira oo xagga dhiigga ah oo Soomaalida muddada aanay wada dhaqmin ay dee kala duwanaadeen ama dadka kale la dhaqmeen oo haddii Alle ku roonya ay ka soo raaceen. Oo waxyaabaha soomaalinimada iyo haddii Alle ku khalkhalka gelinaya Soomaali xun oo jaajuusa loo arkayo waa nin aan nin laba dhiig ahayn oo afkeenna ku hadla. Waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Yuhuud, Cabdiraxmaan Ciro kale. Ma dhiig islaam buu leeyahay? Waa Yuhuudi. Bal waxaasaa Soomaali aynu isu noqon karnaa miya? Waxa ma Soomaali ba ya? Waxaas uma qaba anigu inuu Soomaali yahay Cabdiraxmaan Yuhuud. Waa nin diinta islaamka ka cararay. Qoladan Jabuutiya waxaa joogtaaba ha iska noqdaan daanyeero, laakiin ayagu weli waa muslim, muslimnimadoodii bay ku jiraan. Oo dee way ka dhow yihiin Cabdiraxmaan Cirro, way iga dhow yihiin aniga bilxaqiiqatan. Markaan Cabdiraxmaan Cirro min qiyaaska siinayo, Cabdiraxmaan Cirro waxaa ka dhow qolyaha reer Jabuutiga iyo dhulkaa taagtaagan oo ina geel la dhalay. Dee kuwaasu islaamnimadii bay haystaan, wixii dacaayada iyo dagaal yahayna dhex maro, laakiin dad islaama inay yihiin oo islaamnimadoodii taagan oo ummadda islaamka aanan dhinac uga bixin wey. Waxaanan digniin u diraynaa war cid kasta oo wax garata oo Soomaali ah oo dadka garata oo caqli leh inaanay magaalada Hargeysa isu aadin. War ma ninka ummadda islaamka ka soo horjeeday magaaladiisaad marti ku noqonaysa haddaad islaamta? War ninka ummadda Soomaaliyeed nacayb uu qaba gaalo isugu dhiibay oo diintiisii ka tegey baad magaaladiisa ugu aadaysaa, ad u camiraysaa oo hanti u geynaysaa? Adaa ka liita. Marka ka ugu taga Hargeysa isaga la jooga, isagu waabu badheedhayba. War dadka nuucaasa ee low classka ah ee ummaddii islaamka ka baxay oo Soomaalidii ka baxay oonan qiimaha lahayn oo cabsanaya oo fulayda ah, ninka ugu taga magaaladiisa oo binu aadam u yaqaanaa, kaasaan anigu u arkaa inuu hadduu ay yahay inuu yahay ay dhalay kaasi inuu yahay. Reer Awdal waa ku ceebaysantihiin, waa ku sharaf beelaysaan, diinlaawayaal baad ku noqonay, najuushi baad ku noqonaysaan, kuwa asnaabta caabudaad u ekaanaysaan iyo dabka kuwa caabuda. Haddayd u tagtaan kuwa Yuhuudda u galay ee ummadda islaamka ka soo horjeestay, Qudus u aqoonsaday inay caasimad u tahay Israa'iil, ninka u aqoonsaday muslimnimaba ku hayaa, adeero ceeb buu kugu waa inaad meeshu istaago, inaanad istaagin adigay dani kugu jirtaa. Masaajidkuu soo galaa, hadduu masaajid been buu ka sheegaya, inaad uga baxdo ood masaajid nadiif oo daahir aad ku tukato. Marka war khudbadaydu halkaasaan inta badan ku ekaynaya. Berri waa maalin shaqo, waqti bay ii gaadhay. Waxa weeye hurdaan u aroorayaa. Oday Faahiya hadduu joogo waa uga baxay, hadduu maqan yahayna waa u wacayaa odayga, waa soo dhaweynayaa. Maamulkii kale madashan Oday Faahiye hadday joogaanna, ciddii hadlaysa oo xogina siinaysa ama aragti haysa inoo soo qabtaa, ay inoo warrameen, warka hayna siiyaan. Warka aynu halkan ka nidhi caawana waa la gurayaa, wax la geynayaa meelihii looga baahnaa, ha loo shubo. Qolada wararka qaada ee waxaa ka shaqaysataa oo basaasiinta jaajuusiintii ha qaadaan, ha geeyaan meel kasta oo dantiisu ka fulayso. Dabeedna wixii ka soo baxa baynu ku camalfalaynaa haddii Alla kuu sama ogol yahay. Baynu ku camalfalaynaa maalinka Khamiista ina soo aadan, halkan aynu kaga sheekaynaynaa haddii Alla kuu roon yahay. Suldaanku gaadhiga isagoo tuurayna waa inaan ku soo toosa berritooda, aad baan u jeclaan u danaynaya, waanay maqlayaa hadduu dee soo jeede. Haddii kalena warkayga qolada duubtaa inay u duubaan ay u geeyaan. Nin kartila, gobonnimo badan, kana dabaalan kara maraaxilka uu dalaq yidhi dabinkaa uu galay baan rajaynayaa. Qolada SNM ee dabada basbaaska soo marsatay oo Yuhuudda u gashayna, qarnigoodii waa dhammaaday. Waa sugaynaa inaynu ku caweyno. Ya waa ku caweynaynaa, runtii waa ku caweynaynaa. Waxay noqonayaan kuwa aynu ka maadsanno oo Yuhuudda ay u galeenna wax ka soo waaya. Sidii uu naasaha laadka xalay ugala dhacay Maraykanku, dee adduunyadoo dhan baa naasaha laad kala dhacdo. Naasahoodu waa naasa yaab leh, meel kastay la soo taagan yihin. Ya waa waxaan lala xishoonaynin weeye. Iyagii Yuhuuddaasoo isu dulguray oo nimankii Talaafiif wareegaanaysanayaan oo ninka Cabdiraxmaan Cirro derbigii madaxa ku garaacaya baynu rajaynaynaa inaynu miidiya adduunyada ka daawanno, la yidhaha waa qoom waashay oo qoomkay ahaayeen intay ka farabaxsadeen Yuhuud u galay, waxna ka waayey. Waana daba ka waayayaanu, waxba dee kama helinba haddaba waxba kamaysan helin. Marka gaadhiga inaga xor, waa iska xoraynaa gaadhigaasu. Waa gaadhi sixir lagu soo akhriyey. Waxaana la rabaa gobolkii Awdal marka la geeyey inuu sixirkaasu gobolka Awdal ku fido. Mid inan Waran Cadda la yidhaah oo ay ku dhaqan jiray meel laygu sheegay inay Jarmalka, magaalo Jarmalka ka mid ah oo la yidhaah, haddii Alla ku roon yahay, waxaan malaynayaa Bayer, inuu jiidahaas u deganaa uu ayda ku dhaqan jiray oo uu dhalay ninkii inan Warcadde la odhan jiray, jaajuusiinta ahaa, sirdoonkii Soomaaliya ka shaqayn jiray, markii dambena Somalilandta ama maamulka halkaasu ka jira u noqday wasiirka u noqday. Miduu dhalay oo Boorama ay geeye baan arkay habeen hore, libaax indhala oo libaaxa indhahala dadkaa la daawadsiinayaa baa layidhi. Ninaanu saaxiib nahay oo xayawaanka ku takhasusay baan saaka u diray subaxii hore. Soo hubi baan ku uhi libaaxu si weegya, qalabna xidho hadduu sixir marsan yahay si aad uga gaashaamato. Libaaxu waa dhagalaaya, dhagaha waxba kama maqlo, indhaha waxba kama arko. Jidhkiisu meelaha qaar waxaad moodaa in ay daliigme ku yaallaan oo wax laga jeexjeexay. Dabeed markuu intaa iisoo sawiray baan waxaan u diray ninaanu saaxiib nahay oo yaqaana nidaamka sixirka saa looga hortago. Wuxuu ihi sixir Abuhindi baa lagu soo sameeyey, magaalo Bangaloor la yidhaha baa laga soo qaaday sixirkan. Magaalada Boormana waxaa loo geeyay in dadka lagu sixro buu libaaxaasu dadkii isku daawadee libaaxaa tegaa. Weliba waxaan rajaynayaa dhallinyarada dhiiran ee gobolka joogtaa libaaxa iyo ninka wataba inay toogtaan. Ninka toogtaa oo libaaxaa dilaa, ila sixir buu sidaaye, qani buu noqonayaa, nin taajiruu noqonaya, lacag leh, hanti leh ayuu noqonayaa. Maadaama sixiraa dishay waxaad noqonaysaa waxyaabaha abaalgudka qofka qof wixii sixir sida dila inta badan lagu garto, ama madaxweyneaad noqonaysa. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii ugu horreeyey ee Talyaanigu libaaxu sixir ku soo guntay dilay, Soomaaliyana madaxweyne ka noqday. Libaaxa camoolka ee dhagahale ee Boorama laydinku keenay haddaad dishaan, ninkii ugu hor dilaa jaa'isu leeyahay, xagga Ilaahay baad ka helaysa, ama taanjir baad noqonaysaa ama madaxweynead noqonaysaa mustaqbalka. Marka waa inaad dishaan weeye. Arrinta kalena sidaa ula tacaala. Warnimay anigu saqdhaxaan aaday. Faahiya ma joogaa? Faahiya ma joogaa? Sheekh Faahiye hurdaa layga wacaya, waa seexanayaa. Wiikankaan soo kutaab guranaya, kutaabtayda la soo baxaya. Wax kasta waan gubaynaa insha Allahu tacaala oo ummaddeena loo soo maleegay. Kutaab kastaan la soo baxaya, culammadii hore Soomaalida kutaabtoodii oo dabiibka iyo kii dibiga iyo kii gubista xirs, haddii Alla kuu sama ogolaya, wixii oo dhan baan la soo qaadanaya oo ka soo qaadanaya maktabadayda haddii Alla ka dhigo. Ka hortag ya waa ka hortagayna, waa ka hortagaynaa. Maseefti baa jooga. War seeftu waa ka baxay, waa ka baxay. War waxaan filayaa seef ma jooga, waa meesha waa laga maqan yahay. Khayr baan idiin rajaynaya. Labada war.
Rabo in dadka lagu deegaameeyo ee jabhadda Ciise ay shaca laga soo abaabul laga soo Kaxeeyey iyo dadkaasi wax ku bartaan. Horta markii horeba in la ogolaada ma ahayn. Anigu arrimahaas horta mararka qaarkood markaan u fiirsado, waxyaabaha qaar baa kaa hor imanaya. Iskaba dhaaf, iminka xilli colaadeed baa timid. Waa rag baa wadada laga qabsaday oo qoorta laga jaray, waa dagaal baa la galay, rag baad iska celisay, maryo dhiigaad kala furateen, deegaan buu sheeganayay, raganimaad ugu diiday in xafladii Buugaxeer Ciise lagu qabta magaalada Saylac, adaa diiday oo Gadabuursiya. Haddaba baashan maxaa loo kala dhantaalayaa oo la yskugu daawanaya oo wax loo qaboojinayaa? Siduu boilinkan oo weliba Ciise kula degan hadduu deegaanka jiro hooba la aamusi lahaa, waxba la odhan lahaaba kuwan abtinimada ku jooga iska yardaaya. Dee ma jirto magaalada Saylac Ciise kula degan oo joogay. Waa boildinka dadka lagu hayo weeye. In boildinkani intan iminka xaaladu taagnaayeen uu sii jiraa, horta qalad bailmaadeer ayay ahaydba kow. Waayo dadaad dulmayso oo kula deganna maaha ilmaadeerya. Haddana maxaa wada la aqbalayaa in inta xaflad lagu qabto dharkii hidaha iyo dhaqanka lagu qaybiyo boilinka dhexdiisa? Dhegeysta.